Shan khaniis naga naqati iyo shan kirishtaan naga naqati iyo shan sharamuuta naga naqati iyo shan filin six suubiyan iyo lug ma u dhiisiyeeni annaga, mana u jabeene. Runta markaa idin sheego, Soomaali Maxamed waa salaamantihiin. Maanta codsi waxaa ii imaaday Xasan Sheekh Maxamuud, ha ii dambeeyo, ha ii dambeeyo. Maanta codsi waxaa ii imaaday Robert, adiga niyow waa ku dalbanaynaa, liveka ayaan rabnaa inaad soo gashid. Live haddaan soo galo, Fiora igu tuuray, Dayaara igu tuuray, aan ku dhahaa, aan ku dhahaa, mo meeshidka keentana Ilaaha og. Waxaan ka dhowr sooyay balaas waay. Fiora igu tuurtay. Hal maalin gruuban live aan soo galay, libaax, libaax, Roberto, Roberto, why is this? Lacagtaada waa u baahan tahay, ani ma u baahni. Ani wixii Ilaahay ii qoray waa haystaa, nabad waa haystaa, nolol waa haystaa, wax iga maqan male. Wa amaa binicmati rabbika faxaddis. Allahuma laka alxamd walaka ashukr. Max iqraar Ilaahay waa isii. Webi dhinaciisaan deganahay, bad dhinaciisaan deganahay, beer tufaax waa ii abuuran yahay, beer burtuqaal waa ii abuuran yahay, wax kastaa Ilaahay isii. Jannadiyo nus ahaanba jooga ano adduunka ku nool, Ilaahay iga sareeyo. Welwel iyo welbahaarna ma qabi. Anjeexaa kuu gaban, taakeeyaa kuu gaban, afkhalooxaa kuu gaban, geeseyaa kuu gaban, geesdiiraa kuu gaban, afkhalooxaa kuu gaban, diirshaa kuu gaban, birlaqaa kuu gaban, xagga Arsenaalaa fadhiso, gaagaabkiiyo xagga maraayeen. Dhibkaas dhanbo ma qabi. Sokorna ma sugaayi, dhiigkarna ma sugaayi, welwel iyo welbahaar iyo stressna ma bayhaayabo. Somali Maxamed, nima run sheeginaan yiri beena u kaysan. Taasna hordhaceyga waaye, khaata ama diida adinka idin taallaa. Ilaahay markasta waxaad leeyahay wa amaa binicmati rabbika faxadis. Nimcadeeda ku shukriya, ku xadisa. Runna waaye, wax awowyaalkeeni awulankeennana bareen waaye. Shan aniga hadda oo iga halaabeen ababababa aan waxba mu arko. Intaasna hordhaceyga waaye, khaata. Waxaan sii kal iyo laabbay horta aan u salaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxmuud. Ilaahay xafido Xasan Sheekh Maxmuud. Aniga waxaan ahay, aan ahay Roberto mucaaradkiisa ugu weynaa, maba jira mucaarad kale aniga weyn, laakiin waxaan ahay nin bini aadamba u joojinin. Waxaan ahay nin carabkiisa la iibsa karin. Hayhaat hayhaat lima tuucaduun. Xasan Sheekh Maxmuud, mar horena waa kuu sheegay, waa ku guryoodayaan ku dhahay, adoo mar saddexaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya inaad noqonaysid, haddana ku hambaliyaha mar labaad. Ninka bini aadanka haddis wax fiican suubiyo waa la ammaana, ogow. Haddis wax xun suubiyana waa la caynaa, dhiiqa wejiga loo qasaa. Mucaaradaa noqotay, Damal Jadiid, askaraa banaanka la keenay, macawisley makugu qaadano. Ciil aad qabti, waxaad tiri qabyo ninkiisaa dhammaystiro, qabyo ninkiisaa dhammaystiro. Mar walba ku naqnaqi jirtay, beenna u qabnay, leanna tii hore aa ku fashilantay, ma oo madaxtinimadii hore aa ku fashilantay, naag dayuura saaroy adduunya la gashay, leanno khaladna ma laheena, waxa waaye waa kugu horeeyay dowladnimada, laakiin hadda khabiiraad tahay. Marka runta aan sheego, taas fursadaad waysay, fursad maantaad noo heshi ma oho. Welcome Xasan Sheekh Maxamuud, mar saddexaadaan ku leeyahay. Laakiin saddex su'aalaa ku hor yaala, Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo wejigayga aan ku bedelayo aniga Robertan ahay. Wejigaan hadda aan ku sii hoyo aan bedelaayo waa kii aad ku dhici lahayd, waa kii shacbiga sanka ay ka qabsan lahayeen, waa kii shacbiga albaabada ay ka xiran lahayeen, waa kii shacbiga meel magacaaga lagu sheegayo hataa aan joogsanaynin mar dambe iyo mar kaleba. Saddexda shuruudka hor yaalla mataqaan oo shacbiga Soomaaliyeed oo wadna dhanna gambaray kugu fadhiyaan, waa lagu gaadooya Xasan Sheekh. Laakiin beryahan waadna kasbatay. Laakiin Soomaalida waxay yidhaahdaan kaadi badane waa loo gogolbadiyaa meeno ha. Iyo waxaa la yidhi waraf ishimbirana waras kuma hayaan. Xasan Sheekh Maxamuud, saddexda shay ku hor yaalaan hadda kuu sheegaa. Saddexdaas shay haddaadan samayn, geesinimo waa ku sii, madaxtinimo waditaankiisa waa ku sii, raganimo waa ku sii. Maku xaqiraay, beenna makaa sheegay abadan. Laakiin saddexdan shay haddii aad ku guulaysan weysid oo shacbigana ay ku sugoyin, saddexdaas shay inaan kuu sheegaan rabaa hadda. Saddexdaas shay haddii waynana, Xasan Sheekh Maxamuud, meel aad ku neefsatid ma helaysid oo Ilaahay ga sareeyo dalka gudihiisa iyo dibadiisa dhanbo. Ma ku dhehayna anaga xuquuqdeena maxaa noo sii weysay haddambeeso. Shacbiga Soomaaliya dhana matala maanta hal laf ma matloy, ma lagu dhahayo maxaa kursigaas noo sii weysay. Waa dambeeya, wax kastoo umaana dhib male, dowladnimada horeysa ma oo ahaa. Saddexdan shay ku horyaalo, berigii aad ka tallaabsatid ama khalad aad ka gashid Xasan Sheekh Maxamuud, shacbiga Soomaaliyeed dib dambe wejigaaga hataa ma laga yaabo dalka Soomaaliya adoo maanta madaxweyne ka eh. Ilaah i maqla, ilmaha yar yar inay dhagax ay kugu tuurana ballan igu eh. Taasna waxay ku imaanay kullu nafs maa kasabad, naf walba waxay tacbata la helay. Mudane madaxweyne, maanta ficilka aad ku dhaqaaqday iyo ragnimada aad ku dhaqaaqday aad iyo aad is ii deeqay aniga. Soomaaliya waxaa xukumi karo, mar labaadaan ku celiha, nin daan jebihaayo, nin dheg gacan ku siibaayo, nin tuuggii waxado bartaas ku tooganaayo, nin khaa'imul watan ama nin dowladda ka mid eh oo dowladda raba inuu qasqaas geliyo, dhulka dhexdiisa geliyo, mugdi camoola ka dhig anaa ku dhahayo. Laakiin saddexda ku hor taallo iga qabso markaanta, waktigana waa dheeraade. Saddexda shay ku horyaal Xasan Sheekh Maxamuud waxa waaye, waanu ku gaadoona, waa ku sugoonaa dabdamiska abbaabi'isimo bararag shacbigoo dhanna iyo dadkii deganaay dhul dowladeed waaye, waa kugu raacnay. Dadkaas maanta waa nool yihiin le, waa ciishooyin le, yaa been isku sheegi. Haddii meeshaas aad dabdamiska dhisi weysid, ko khabriyaalkii la faagi, meedadkii la bixi oo la yidhi dhulka dowladda u baahan, haddii wax dowladda wax loo qabanayo aad ku suubi weysid, labo. Tan saddexaad, musuq maasuqan lagugu haysto, khaadkan soo dego canshuurtiisa oo jeebka naagahaaga ay galaan iyo ilmahaaga iyo familkaaga, oo xisaab xir markii laisku yimaadina aad ka baxday hadday jirto, oo dhulkaasna sii loo rabay haddii loo samayn waayo, qaadkaan canshuurta laga qaadooyana haddii ciidanka booliiska aan wax loogu tari karin ama militariga oo jeebkiina uu galayo daarar aad ku dhisanaysiin, Ani maku dulminayo. Saddexdaas shay haddii lagaa heli waayaan ku dhahay, dabdamiska oo dabdamis aad ku samaysid, khabriyaalkii dudubisi, meetadii aad bixisi, dad dhintig waaye, laf wax ma taraayo. Ruuxa bini aadamka Ilahay xaggiisas jiraa, waa kugu raacna mao dowladda u baahana tiri. Haddii ay dhacdo ganacsato in guryo ay ka dhistaan ama madabdemiska mashaariic guryo haddii laga dhiso, Xasan Sheekh Maxamuud, wejigeena waxay ku joogtadaa khalad eh. Hana sugin Soomaaliya inay ku doortaan. Daraad bistolo ma lagugu dooranno baarlamaanka dhexdiis? Saadaq John xildhibaanada dhan ma la handadino? Intii loo ballan qaadana min 150,000 akoonkaaga kugu dhacayo, xaaray qaateen, shilin ay qaadanin. Aan ogahay asxaabteeda ay ku jiraan Banaadiriga, 150,000 aad ballan qaaday oo shilin ay helin kulligoodna maaha, kulli birtaad ugu dhufatay. Dheelaad dheeshi, waa ku guulaysatay maho. Waxaan Ilaahay qorina ma naqahaayo. Ilaaha kuu qoray inaad madaxweyne mar lamaad aad noqotid, mar saddexaadna welcome aan kulena, ku sugeynaa. Laakiin waxaa ku hor taalo, ina Allaha ya'murukum ruddu alamaanaati ilaa ahliha wa idaa in xakamtu bayna annaas an taxkumuu bilcadl liannahu lamra tahay. Ilaahay markaas ina Allaha wixii maa nuciidukum bihi ina Allaha kaana samiican basiir ya ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuul wa uli lamri min kuntum tanaasactum fi shay faraduu ila Allah. Waa soconay, wax badana hortaa yaal adiga waad ujeedid. Maanta waan noolnahay, waa hadlownaa, beri dhulkaasaan gelaynaa dhammaanteena. Wa kullu nafs tarjac ilaa rabbiha. Hoggaankaaga waa fiican yahay, hoggaankaaga waa wanaagsan yahay, madaxweyne geesi aad tahay, maku xaqiray oo Ilaahay la og. Xaqa iska ilaali. Berigii xaqa iyo cadaaladda aad ka tallaabsatid, Soomaaliya oo dhan oo isku duubano isku jiro hal mar garabkaaga aan ka dhaqaaqayna, weji kalena aan kula imahaynaa. Maamul goboleedyadana waxaan leeyahay oo aan diin iyo iimaan toona aan lahayn oo madaxweyne ismooday, annaga waxaan u baahannahay dowladnimo waaye, annaga waxaan u baahannahay nolol waaye, annaga waxaan u qaylihoona, annaga cumrigeenna waa dhammaaday, aakhir lan suguna, maxaa kalan suguna anu kii sheegbe. Marba haddii 50 lugta la geli, maxaa sugay adiga? Hal lug dhana Ilahay xaggiisay jirtaa. Tuubuu ila Allah, wixii la suubi kara waa la suubi. Nin aan dembi gelin male, nin ka dhaara kara male, dembi ma gelin oo Ilaaha iga sareeyo oo Rabbiyow Raxmaano jahannam igu fogey, nin ka dhaara kara male. Sheekh Umal ma ka dhaara kara, dembi ma gelin aniga. Sheekh Kinyaw ma ka dhaara karo, nin ka dhaara kara male. Imaamka masjidka xaramka Maka Almukarama oo sudeesi saan uu oohayo, dembi ma ka dhaara karo, nin dembi ka dhaara kara male, nin ilaa kana. Xasan Sheekh Maxamuud, garabkaaga Allah galo, xaqana iska ilaali, tanna iga qaado. Wejigaa maanta aan kugu faalihooyo oo shalin aan kugu caahay, berina inaan kugu caayo waa laga yaabaa. Waxaa yeelaysaa ana waddankaas dan iyo xaaja makalihi robertan ahay, mar horaan khuusti aniga. Markii jiiraankayga ninkii 30 sana aan isla nooleyni oo annaga dherigeena wax ka cunaay, adoogayga bakhaarkiisoo daldal hooyadiin arkay, Xasan Xaayow saarna maxaa waaye? Waryaa, 30 sana xaqay ma isiiseen, may xaqaa lahaan dhamiya aan dhahay dambaqa ku dhabay adiga may. Ani ma rabo aniga, ani Holandeesaan ahay, ani waa lilahaadi, ani waa lilahaadi, ani Holandeesaa ile. Maanta Holand dagaal had iska dhaco, safka horaan ahay, Ilaaha iga sameeyo. Beledkii 40 beri aad ku noolaatid waa ka mid tahay. Ani Holandeesaan ahay, haddaan kuu sheegaya, darajo makaa rabi, meel aan rabo male, dowladnimo ma rabi, Soomaalinimaaba iga badan. Waxa aan uqayli hooyo, aan u doodooyo, aan waxaan u baahanahay male. Fuujarka iyo aayah naga dambeeyo yay noqonin sidiinoo kale. Shalay anoo darmadara ega Xamar aan ka baxay, anoo maanta Shami Kabuur u eg Xamar ma tegaayo, waa dhima karaa le. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caloosha dab camal ee huro saxawad maxay xasuusisaa?